Bismillaah, salaamu calaykum habar yar.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga iisha kamerada fiira habar, kamerada saa u fadhi ma arda u buuxa ma usoo geli kartaa?
Dadii hana baaranta u fadhida usoo fadhiisanaa.
Ah.
Naagta waaba qurux leeyahay, maxay?
Gacanta afka ka qaad habar macaan.
Waaba qurux leeyahay.
Maasha Allah dhe gabadha cayuuna gabar Soomaaliya foolxun ma aragta adi.
Tii soo maaha Etoobiya joogtay, tii Etoobiya joogtay wey.
Waa iyadii weye. Hulkow baalkii bigshow ku socdo.
Ku soco hana.
Habar yar fiir midaa ku sheega, dhegeyso. Wejigaaga sidaa aniga u arkaa inaa u arkaa rabaa. Gacan meel la saara aniga kama helo.
Okay.
Okay, gacanta afka ka qaad. Thank you.
Caadi u fadhiiso, kalsooni u fadhiiso. Maxaa kaa qaldan? Naagta quruxda badan baa tahay.
Haa, thank you very much. Hadda is helnay.
Caadi baan u fadhiyaa.
Way ku cusubtahay sugaa la tutuusina gabadhe.
Maxaa daa rabtaa tigidkiina soo jirto? Wallaahi bilaahi tallaahi Addis Ababa hadda kasoo degi karaa. Maxaa kaa qaldan adiga? Sii daa inaada.
Habri, magacaaga ii sheeg.
Hinda lay dhahaa.
Hinda, meeqaa sanaa jirtaa habar yar?
Ay, dhowr iyo 20.
Dhowr iyo 20 sano, maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaaliya ka tahay Hinda habar yar?
Waa akishe.
Ya.
Akishe, akishe wey.
Hinda ahay.
Akisha yaa reebti ku ah habar macaan?
Maxay tahay akishaha sidan u qurux badan? Akisha sidan u qurux badan lama arag.
Waryaa dadkaas waa dad laadheerayaal oo qurux badan.
Maya, ma Daarood baabtuwa, ma Daarood baabtuwa, bal weydii.
Ka fogow, ka fogow, ka fogow.
Naagta Daarood baabtuwa wallahi, weydii hanay.
Yaa reebti ku ah habar yar?
Waa nooma.
Akiishe iyo Surre waa ilma adeer.
Quruxda maxay ka keentay marka naag sidan u qurux badan oo akishaha lama arag? Bal weydii.
Iyo Surre iyo Sabaroon iyo Isaaq waa ilma adeer.
Ma akishaa taqaanaa yixir yahow?
Billahi tallaahi waa xuuracayna hadda kiiska ka dhex baxa iyo xirtayda dhasha wase.
U sheeg, iga celi.
Kuwaan waaba dhib socdaa. Aan la hoogayo bahay.
Habri, waxaan ku weydiiyey yaa reebti ku ah ma sugayaan kuwa reer kumita kudhig wallahi waan ka xirnayaan.
Maxaa tiri? Reer baan
Yaa habar yar?
Isku reer baan nahay abtiyaashay.
Maasha Allah.
Abwaa Faysal hadda ku saarayaan. Ah. Sida.
Okay, waxaan ku weydiiyaa dacwo ka tahay habar yar?
Nin baa lacag iga qaatay.
Okay, ninka yuu yahay qabiilkiisa?
Waa Mareexaan.
Mareexaankiisana?
Reer Diini.
Reer diinihiisana ma taqaanaa?
Ma garanayo.
Intaas muu dhaafin karti. Ninka magaciisa habar yar?
Maxamed baa la dhahaa.
Maxamed intuu joogaa habar macaan?
Masar buu joogaa.
Masar. Okay, ninka intee isku barateen?
Waa gabadha horta dhasha ay bartay aniga markii u horreysay. Marka gabadhaas ay bartay TikTok wax soo dhidhigaa ninku oo dadka wax xarxareeyo weeye.
Kow.
Marka fiisa Masar uu iisoo saarayay, kabacdi wuxuu igu dhahay tigidhka waa inaan kuu soo diraa oo tigidhkii fiisaha waa inaan kuu soo wada diraa. Lacagtii tigidhkana waa iga qaatay, lacagtii fiisaha waa iga qaatay. Marka waxaa dhacday maalin dhawood qol baan geeyey nin meeshan qolkan joogjoogo oo yimaadaana kala dhex gala aniga isaga. Ballan buu qabsaday, ballantii uu ka baxay. Kabacdi haddana wuxuu dhahay gabadha waa ishkaansatay.
Haye, waxaas caadi waaye.
Qolku wuxuu ka dhahay qolku wuxuu ka dhahay gabadha waa ishkaansatay.
Qaraaraa ka keenaya qaraaraa ka keenaya. Haye.
Haa, gabadha waa ishkaansatay.
Etoobiya oo xisaab badan wey. Ku soc.
Waa ku adkeeyey. Waxaan ku dhahay xaas baan leeyahay, ayadaa i gaadgaadaysay, lacag bay iga rabtay. Anugu naag lacag u baahana ma ihi, laakiin dee xaqiygii baa ka rabaa isaga.
Abwaa Faysal waa iga haysta.
Meeqaa sano ka hore lacagta lagaa qaata?
Waa bil aduu bishan bishii hore wey meelahaas waa ku qoran tahay rasiidka, waa u diray be wiilkaana.
Okay, one month codadka dhan waxa dhan waa hayaa.
Haa, waa codadka isku dirnoo dhan waa kuwaas. Haddaa wax shukaansi ugu jira anaa qaladka iskale. Mana is shukaansan, mana is hadal, mana wada hadal. Waxaanan ka wada hadalay waa waxaas naga dhexeeyo.
Okay, habar macaan, waxaan ku weydiinaa ninkan lacagta ma xawilaad ahaana ugu dirtay? See ugu dirtay? Ma Soomaaliya u dirtay? Ma akoonaa ku shubtay? Ifahansiin.
Waxa ugu diray Hormuud baa ugu diray, nambarkaa halka ku qoran baa ugu diray, anna Telesom baa uga diray, dhowr caadiyaa u diray.
Marka nambarka Hormuud magaciisa baa ku qoran, magacee ku qoran?
Maxamed baa ku qoran. Maxamed Cumar baa ku qoran.
Maxamed aye. Maxamed aye.
Maxamed Cumar Axmed baa Maxamed Cumar Axmed baa ku qoran, fiiri bal.
Maxamed Cumar Axmed.
Haa.
Okay, ninka marka dad uu caawiyey ma kuu soo sheegay mise gabadha jasta waxay ku tiraahday ninkaana fiisa bixinaya? Iyada muu hore usoo caawiyey gabadha ninka in kuu keentay?
Hey, TikTok page buu ku leeyahay TikTok oo dadkan wax soo dhigdhiga wey.
TikTok muxuu kusoo galaa?
Jira ayada.
Nambarkiisa ma haysaa ninka?
TikTok muxuu kusoo galaa?
Jira ayada.
Nambarkiisa ma haysaa ninka?
Ninka nambarkiisa ma haysaa? Ninka nambarkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa. Haa, waa hayaa.
Okay, ninka nambarkiisa soo Daahir u dir.
Nambarkiisa soo dir, intaanaan sawirkiisa soo saarin waa wacaynaa.
Ha, simple. Ninka nambarkiisa, telefoonkiisa isoo dir, habar yar luuqa isoo dhig.
Ama anigaa kayga haysa, aniga isoo dir, anaa u diraya.
Ha, Daahir diina u dir, simple.
Ayada xataa waa hayaa, adi xataa waa hayaa, labadiina waa hayaa.
Bes u dir marka, u dir, u dir. Okay, hana baarantiya intay dirayso codadka ma daar.
Sug, waa wacaynaa horta.
Haya.
Mise see u aragtaa codadkiisa daar?
Maxaa codadkiisaan daarna?
Daar ma anagaa dhalay waxaa.
May, codadka waa inay idinka idiin dirtaa dee.
Waa hayaadii.
Haddii hana ma u dirtid?
Tilmaan mahaysid miya?
Waa u diray, hana daar hana daar.
Maana codka ku dira daar.
Dee hana u dir, iyadaa kiiska ku jirtee, iyadaa kiiska ku jirtee oo daar.
Reekumanta ku dhiig la sugo.
Laakiin naagta naag la dayn kara maaha, naagta quruxley wey.
Hadday qurux badan tahay business wax baa lagaa barye. Teeda kale codadka waxay tirahdaa aniga waaba naag isku kalsoon, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tirahdaa anigu maba isu kalsaninba.
Hadda maya, inta iyada oo aan lidka ku hayn bay noo soo dirtay. Ninka inuu wax kala haysta maxaa ka ogna? Codad kale u hayo, we don't know.
Waa caadi, asaga laftirkiisa codadka hayse ee gabadha ku shukaansata soo dir waa dhihi kartaa, dhib ma laha.
Hidda kaamirada
Anigu ninkaa ma shukaansan.
Big Show inay sii socoto soo socoto miyaan ognaha annagu? Kama warqabnadii.
Kama warqabno, kama warqabno.
Shako.
Maxaa ku
Kaamirada
War anu ma shukaansanay noocaas oo kale, anu ma shukaansade qofkan
cadaynaysaa
Waryaa gabadha daaya xiriyow.
waa cilaajka.
Waa waalayihin habar, anaa kaa celinaa hudda, raali noqo.
Adigaaba lacag u diray, haddaadan shukaansan maxaa lacagta ugu dirtay?
Maxaan ka shukaansanaya anugu markaa? Nin baan waayay.
Maxaa lacagta ugu dirtay marka?
Lacagta dee danay ka lehed.
Dee waxaana dhex mara uu ii shaqaynayay, maxaad ugu dirtay? Waa af Soomaalba.
Dee see ku ogaanaynaa, see ku
Lama taabtan.
Ahaan
ogaanaynaa inuu wax kuu soo inuu kuu shaqaynayo in kale, see ku ogaanaynaa?
Dhib ma laha, fiiri, ani hadduu wax iga hayo oo codad iga hayo, asaga laftirkiisa waa keeni karaa, keen ku dhaha.
Waa diyaar.
Codadkayga waa garanaysaan soo maa?
Haye. Waa wacaynaa marka hore marka.
Ah, codadkayga ku shukaansatay. Midda kale wuxuu dhahay lacag bay i weydiisatay. Qofkaan waa sidaas, anugu lacag ma weydiisanina, asagaa lacag iga qaatay, ma garatay? Lacagna anugu aan isaga weydiisanayo.
Kaalay Ninku ma libaaxa fadayga, libaaxa fadayga miya?
Walba xafadiga maaha, libaax xafadiga waa in adeerkay.
Baaxa fadaygu waa akishi, ninkan waa waalay.
Libaaxa fadayga waaba yaabay, libaaxa fadayga waaba
Kiis baa la isku khaldayaa niyahow, laba kiis. Inaadan hanay raalli how, inaadan qolka Muxsin gabadhii hadda ka hor timi oo ninka Mareexaanka ay haysteen maaday ahayd? Waxaa leeyahay Muxsin ma ahane ee Osil.
Haa, Osil, Osil, haa.
Yeah.
Hadda kaasu meher iyo waxbuu ahaa malaaye, labaa yimi miyaa?
Ma ani ma ahayn Osil, ani waan tegay qolkiisa, ma garatay?
War bal ku socon inaan iska dhex gelinin.
Kabacdi Osil qolkiisa waan tegay, balan ba iyuu ii qabtay 18 cisho kadib buu dhahay sideed bisha 18-keeda. Markii waqtigii la gaadhana block buu ii saarayba.
Wuxuu block kugu saaray baad qabtaa.
Marka anigu kuma laha.
Wuxuu block kugu saaray baad qabtaa.
Block
Dadkan lacagta iska bixinayaan iyo African bawaasiir qaaday iyo lacag iska
No, block
Nambarkaaga
jira.
Fiiri, Big Show.
Hadda ilma adeerayaalow, dee kala suga hadalka, rag waaweyn iska dhig.
Big Show dhegeyso.
Nambarkaaga 97 ma u dambaysaa?
Waa laga aamusa aduu dee.
Nambarkaaga 97 ma u dambaysaa?
Waxba kaama gelin.
Yaa yaa.
Alla jecliya iska celi.
Waa soo wacay adi xataa, waa soo wacay.
Odigan odigan iska celi.
Waa soo wacay isaga laftirkiisa.
Muxuu ku dhahay markaas?
Dee hadda ka hor baaba aniga qolkayga timi soo maaha?
Waxba ima dhihin.
Gabadha nambarkeeda
Ma waxba ima dhihin, qolkiisaan imid, qolkiisu kiiska ku qaaday.
Big Show gabadha nambarkeeda xagee
Haa, dee haddaad soo xasuustay ninka soo Masar ma joogin? Masar soo ninka ma joogin?
Haa haa.
Haa, dee gabadhna kiiskeeda anaa hore u qaaday, waa kiis jira weeye, gabadha waa la dhacay waa sax.
Big Show ana adiga waa isnaqaanaa. Khaniis khaniis dhalay oo naagaha luuqa u qaata, luuqaad u gasha naagaha nacalaa.
War wallaga de haddaa luuqa u galo waa gabadh
Gabadha lambarkeeda saxabu ka keenay
Maya,
walaashee.
Xagee ka keentay hadda lambarka gabadha?
waxaas war waxaas ninka aniga waxba iguma samaynin.
Waa gabadh walaashee, ilaa haddaan luuqa xitaa ka wada hadallee dhib ma jirin.
Big Show gabadha maxaa ku geliyey? Midgaan iyo midgaan ku dhalay.
Inaad gabadha may kiiskeeda anaa qaaday hadda ka hor, gabadhu kiisku wuu jiraa wallahi, gabadha waa la dhacay niyo, gabadh miskiina wey wallahi waa la dhacay.
Waa gartay. Ninka horta Mareexaan ma yahay ninka gabadhan ay ka dacoonaysa maaragta?
May, ninka inuu Mareexaan yahay, waxay tiri Mareexaan buu ii sheegtay bay tiri, inaadan cid hubta inuu Mareexaan yahay ma ogi.
War waa Mareexaan, anaa soo xaqiijiyey, ninka waa Mareexaan.
Suu ii sheegtay baa tiri laakiinse markaas.
Xaqiijisa habar macaan.
See ku xaqiijisay inaad eray?
See ku xaqiijisa habar yaray?
Waxaan ku xaqiijiyey gabdho meeshan joogay uu meesha isagu dejistay baa anigu saaxiib ahayn, ma garat? Meesha laba biloodaan joogaa ani halkan.
Waaba nin gabdha dejistayba.
Haa, 2 biloodaan joogaa, ma garatay?
Haye.
Waa gar.
Marka gabadhaha mid iyada laftirkeeda lacag buu ka dhacay oo gabadhaas meesha degan asagaa guriga u kareeyey meesha.
Isagii baa soo wacay, iga dhacay uu leeyahay, waxaa hadda soo dirayaa.
Sawirkiisii baan bahayaay, hadda soo saaraya.
Soo saar de waxaan kiiskiina lama gelayo inaad ninka sawirkiisi iyo codkiisa la daara.
Kifaax, soo dhawow inaada.
Codadkaan daaraya marka ninka telefoonka wuu la daawanayaa.
Kifaax.
Hay.
Ninku waa na daawanayaa.
Wuu soo wactamay. Aamusa, aamusa, aamusa.
Ay, aamus, aamus, aamus.
Bismillah, halow, salaamu calaykum, halow, halow.
Hello.
Haa, salaam, qadka maa kaa hadlaysan walaalkay?
Yawa, hello.
Haa walaal, mii maqashaa?
Hello. Yawa,
Mii maqashaa?
Yawa ana.
Aniga islaan Aamina Zahra la dhahaa waaye. Telefoonkana gabadha eedda u ahaa iska leh. Nambarkaagana waa laysoo sii duco qabo. Waxaa maqlay dadka inaad dhoofisid, gabar baa ii joogta Jabuutiya.
Maya, maya, walaal, dad ma dhoofi yani.
Haye, TikTokanba ka arkay adoo waxayaysiinaye.
Maya, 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 anaga carabaha bas iyo Masar aan ka shaqeynaa, dad ma dhoofin.
Waa ogahay anigu Jabuuti waa kuleelo, gabadhana waa iga xanuunsan tahay. Waxaan rabaa inaan Masar keena, inaa Masar joogtid waa ogahay. Video adigu xayeysiina saasaa kugu soo raacay eedo.
Ha, diyaar waa Masar, waa u dhamayn karnaa. Waxaan kugu xirayaa yarka maamulka oo shirkadda.
Meeqa igu Meeqa ku keentaan eedo?
Oo Masar. Yarkaasaan ku kusoo diraya hamar meelaan ku yara jooga mashquul sanahay.
Maya, arrin kalena waan kaa lahay markay dhegeyso. Naagtan baastaradda ayaa kameerada maxaa u furnaysa? Soo firis adaa kuu shaqaynaya inaa yixir yahay. Mii maqashaa?
Habar, waa ku maqlayaa.
Gabaraa ii timaaday. Gabadha waxay tidhaahday wiilkan Maxamedaan lahaa, Maxamed baa la dhahay ee tidhaahday waa Mareexa, waa reer diini. Wuxuu igu dhahay waa ku dhoofinaa gabadha akisho waayo. Gabadhii maxaa lagu dhahaa? Allahu mustacaan, lacagteeda iska weyd waa u diiday inaad keent, inaad siisay sabab eedo macaan. Adduunyadani waa laga dhimanaa miyaa?
Jimcan waa mahadsantahay. Waxaan kuu soo dirayaa dokumentigeeda gabadhaas. Lacagtii tikitka ku dhiman qayb bay bixisay, qaybna maysan bixin. Kadibna waxay ugu tiri ma bixinayo, adiga iga bixi. Ani waxaan ku dhahay kaama bixin karo walaal, tikitka qofka asaa iska bixiyay customerka dhamaysto. Marka uu iidan sheegatay kadib haddana un gabar iska shaki badan waaye, marba war un bay la imaanaysay. Ugu dambeynna waxay tiri iga wada kansala. Marka waa laga kansalay lacagta diyaaradana waa loo soo celinaya. Waqtigii u qabatay, waqtigii markii gaaro waa loo soo celinaya.
Waqti eedo macaan ilaa meeqaa waqti ah? Waxaani waa ilmee.
Maya, waaba hadda weeba dhamaataba hawsheeda gabadhaas.
Ilaa meeqaa beriya ku dhamaanaysaa?
Weeba dhamaataba hadda bes waaye, 2 bil kadib meelahaas waa soo dhacaysaa, waa loo dirayaa.
Hadda ma iga ballan qaaday arrinkaas eedo?
Waa dee ballan maba u baxna habar, taa waa waajib. Baryo maba ahanba.
Okay, iyada okay eedo, adigu Soomaaliyaa ka tahay, waxay igu tiraahday Mareexaan baa tahay, reer diiniyaa tahay, sax?
Maya, waa beenteed. Aniga Soomaali waxaan ka ahay beesha Jareerweyn.
Ma tihida beesha Jareerweyne? Runta ii sheeg, anaa Jareerweyneyaa ka tahay, makana maa tahay?
Dhegeyso.
Ilmahayga Jareerweyne ah aniga.
Haddee beesha Moogtahay gabadhu aniga ayada malaayiin doolar iskuma lihin iyo kumanaan kun oo doolar. Beesha shaqaan dhex martay, shaqadina way diiday. Marka lacagta loo celinaa, qabiil maxaa iskeen?
Meesha waxaa qabiil keenay meesha runta waa lagu maqlayo waxaa ku dhegeysanaysa kun iyo toddoba boqol oo Soomaali ah.
Anay, qolka Daahirdiin maanta qolka Daahirdiin ma Qolka Daahirdiin ma udhe.
Ha, mama habar, qabiil iyo waxa ani kama shaqeeye. Gabadha lacagteeda waa loo soo celinaya.
Okay, fiiri, adigu TikTok haddaa leeda qolka Daahir Diini ma noogu imaan kartaa? Wuu dhigay.
Hadii kale sawiradaada iyo codadkaagaa la hayaa dheh.
Baaster. Sug, arrimaana dhaafaay.
Weydii lacagta weydii imta
Gabadha iyada ay shukaansatay wuxuu weydii intaa weydii.
Sug hiboy, hinta sug.
Adiga aamus. Marka ugu dambaysa inaa qarxiso waaye. Tirahda qolkaasaa lagaa dhegaysanaya.
Waaba dhihi rabiba, wuu dhigay meelaan gala uu dhahay, qadka dhanna wuu ka baxay. Horta koo waxaa ka xaqiijiyey ninkaa inuu yahay muqallas.
Sax.
Dhegayso, waxaan kuu sheegay, dhegayso.
Naa bal aamus horta, hadalkaa la macneeyay.
Wuxuu dhahay lacag baa ku dhiman.
Hana u daa.
May maqlaysaa?
Aamu adigu niyow.
Muudgal.
Maya, inantaa la hadlayaa.
Muudgal. Hadalkaa la dhameeya, bal sug.
Sugaa kuu dhamaynaha. Horta koo anigu ninkaa waxaa ka xaqiijsada muqallas inuu yahay, inuu gabadhaa lacag ka qabo wuu xaqiijiyey. Cadaalad Ilaaha laga baqo. Ninkiina wuxuu taagan yahay diyaaradda markii ay lacagta tikitka kuu soo celinayso waa process, Daahir, waa wada naqaanaa. Laakiin processkii meeqaa bilooda kasoo wareegatay, duca qabtooy, oo tirahda ninka lacagta ii soo celi 2 biloodaa naamuudaa ku jirtaa, muud ka soo bax, duca qabta.
Muudka ka bax.
Bil iyo 20 cishaa kasoo wareegtay. Ta kale ee tigidh ani maba arkinba, muun iisoo diran tigidhkii diyaaradda anu aan kansalay ha iisoo diray.
Waa u jar maba dhihin ninkaa tikid gabadha wuxuu dhahay.
Hana hana baarati. Adiga nambarka ka wacdo soo Sweden maaha?
Ah.
Ingiriiska ka waca, aniga soo dir, anaa la hadlaya.
Maxaa shaqadeyda waaye?
Waa waalayaa.
Waal ma anagaa dhalnay?
Cadadkeeda inoomaba sheegin hana baartay si anaa maqnaa.
Ma lacagta wuu qirtay, lacagta waa qirtay.
Horta ninka lacagta ma diidana.
Hadda bil iyo 20 beri ma badna ee wuxuu rabaa.
Bil iyo 20 bil.
8 maalin baa lagu soo celiyaa lacagta, 8 maalin.
Meeqaa lagu soo celiyaa? Halay sheega dadka tikid jaro.
8 maalin baa lagu soo celiyaa anaa.
Ah, sax. Xaggee u socotay adigu? Caraba maxaa ka doonaysa?
8 maalin baa lagu soo
Qadaamad miyaa?
Fiiri, aniga hadda ka hor, anigaas in la hadla hadda, aniga hadda ka hor, hadda dhow markaa Maraykanka kasoo laab safaraa raba ilaa aada tikitaa jartay, lacagta waxay ii soo celiyeen bil iyo 10 beri, iyadoo ka hor systemka Yurub la joogo.
Okay, ma xumo, dhegayso, dhib malaha, ma xumo, waa la sugi karaa lacagta, laakiin mid baan rabaa.
Haye.
Tigidhkii inuu ituso sooma qurux badnaa?
Wuxuu ku dhahay tikid maba kuu jaran. Ah, isfahan ah habar macaan. Ninka wuxuu ku dhahay ifahan habreerta habar macaan, wuxuu ku dhahay anigu Maya, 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 dhegeyso.
Maya, waa la kansal u dhahay.
Wuxuu dhahay gabadhan tikidka, wuxuu dhahay habaryaro tikid maanan u jar, laakiin hawsheeda kale waa u wada qabtay. Sax soomaha? Inta yaraan ka xasuusto, alla ilaaho meesha maskaxda.
Keeda anaa dhegeysanaya.
Hadda waa
Haye, hadal, hadal, hadal.
May maqlaysaa?
Igu soo diran.
Ka hadlaya.
Gabadhana dhegeyso. Ninkan wuxuu ku yidhi hawsheedii markuu dokumentigeedii dhameeyey baa waxaa la yidhi lacagta diyaaradda ticketka iska bixi ayada. Markaasuu waxa ayadu asaga u dan sheegatay, iga bixi bay tiri, asagiina wuu ku adkeeyey. Kadib muddo sidii laiskaga daba wareegayay, asagu siduu hadalka u dhigaya ba ahayd, sidii iskaga daba wareegaynay bay kadib waxay tiri waxa dhanba ha laiga kansalo. Markay tiri ha laiga kansalo, waa ka kansalnay. Gabadhan waxeeda way usoo laabanaysaa buu waxeeda way usoo laabanaysaa haystaan maaha, si sharciyeysan bay ku dhibtay, si sharciyeysan bay ku helaysaa. Marka inay dee soo orodo ay ayadu laftirkeeda soo garab ordo inay iska sugtay.
War waan soo ordiya Dhegeyso, waxaan kusoo ordaan kuu sheegayaa, dhegeyso, waxaan kusoo ordaan kuu sheegayaa.
Aamus.
Hee.
Lacagta iga maqan waa 600, 600 iyo weliba $10 buu iga qaatay. Mar wuxuu iga qaatay 430, marna wuxuu iga qaatay 180. Asaguna wuxuu dhahay hadda 250 baa kuu soo noqonaysu dhahay. Ha ii soo noqoto, ma xumee, tigidhkii inuu ituso soo maaha? Waayo wuxuu dhahay tigidhki waa lagaa kansalay boqol iyo siddeetan kaa goosan.
Tikid maba la jarine. War yaa Ilaahay yaqaan.
Weydii, ku celi bal.
Tigidhka ay dhegayso, naana dhegayso.
Weydii.
Tigidhka soo kuma oran lacagta iska dhiib adiga, lacagta dhiib, tigidhka soo laguma oran.
Ma lahayn, ma lacag buu nagu lahaa horta? Ma lacag buu nagu lahaa?
Lacagta tigidh maya, adiga midna waa fiisa lagu qaataa, midna waa tigidh. Ninkan fiisii baa lacagta ku kala qaadateen. Tigidhka diyaaradda minaasoo kaa dhiibaad ka sugaysa macnaha.
Anaa bixiyey tigidhka, maxaa waalinta anaa u diray lacagte, lacagtu igu haysto waxa weeyi.
Haddaba Afkiisu wuxuu ka yidhi
600 fiiri hulkow.
Ha.
600 aad bixisay lacagtii processka weeye, lacagta tigidkii buu ku yidhi iska bixi.
Haa, tigidhkii bay diiday, kadibna cancel bay tiri, wuuna iska cancel asago.
No, maaha. War maana maaha horta, bana dhegeyso, adna waxba maadan hubsanin. Fiisa waa $180. May maqlaysaa?
$80 fiisii, processkii, dadka shaqada kuu qabanayay, wixii oo dhan waa iswada leeyihin soo maama.
Hadda bal dhegeysahayo horta bal dhegeyso, ila barasaska aniga Maraykan iyo Yurub laga geynay walaale.
Haye, hadal.
180 baan fiisaha ku heshiinay. Fiisa imuuna soo dirina, wax feego uu ii soo diray haddaba waa soo diri doonaa ayadan laftirkeeda aragtiin uu igu yiri waa fiisihii buu horta 180-kii kaga qaatay. Kabacdi Addis Ababa markaa imide wuxuu igu dhahay Addis Ababa waxaad samaysaa Ajansiyadoo dhan soo wada mar, tigidhka soo qiimee, qiimo alla qiimaha uu noqdo iyo soo dirso, waan kuu soo jaraya.
Haya.
Waan soo wareegay, 430 baan soo helooda. Waxaan dhahay, walaal, 430-ka anu maan jartaa mise adaan kuu soo dirsadaa?
Haya.
Wuxuu dhahay Masar fiisa laguma soo gala, warqad okay to board lagu soo galaa, tigidhka waa inaa anigu jaraa oo lacagta iisoo dirsataa.
Kow.
430-kii baa u diray. Saa markaan lacagta ugu diray, taleefonka uu xidhay. Codadka laftirkooda waa dhegeysan kartaan. 2 cisho kadib buu cod iisoo duba, wuxuu igu yidhi, dhegeyso gabadhay, adiga waxaa soo dirsatay $430, anigana tigidh waxaa ujeedaa $600 ilaa $580 wuu ku jiraa codkiisa, waa dhegeysan doontaan. Waxaan ku dhahay, walaal, intaa hadday tahay anugu halkanaan ka goosanayaa ee lacagteydii iska soo celi.
New Akisha iyo Samaroonku maxay isku yihiin?
Haye buu igu
Akishe iyo Samaroon maxay isku yihiin?
Ku yihiin dir.
May xidig.
Dhegeyso.
Haddee xidigta way dhaleen, ka fogow, landheera wey xidigta, maxaa ka farata og fahmaya.
May maqlaysaa?
Akishiya Samaroon maxaad ka rabtaa?
Boqoradda ka fogow.
Akishiya Samaroon waa boqortooyada adduunka loogu yimide.
Boqorad soo dhowow, boqorad soo dhowow.
Waa idin salaamaya.
Marka wuxuu dhahay telefoonkii markuu iga xidho, waxaan ku dhahay, walaal, tigidh ha ii jirin, lacagteydii iska soo celi baan ku dhahay. Anugu waxba kuma darayay, halkanay intaa ka tahay. Oo weliba markii dambena way kasii jabtay tigidhkii, ma garatay, oo 57,000 baa lay dhahay. Waxaan ku dhahay lacagteydii iska soo celi. Teleefonkii buu iga xidhay, intaa block buu i saaray. Markiiba isugu kaaya dambeysay qolka Oosil baan tegey. Oosil qolkiisa markaan tegey waa la wacay, blockti intuu iga qaaday buu isoo wacay. Wuxuu igu dhahay 18-ka bisha waxaa waa kuu diyaar, ee lacag baa kugu dhiban $70, 70-kaa doolar soo dir buu igu dhahay. 70-kii doolar anoo ogolaaday oo diyaar noqday ayuu haddana dhahay codadkiisa waa kuus in haddii ku jiraana waa dhegeysanaysaan, haddii kalena waa ku noqon, waan soo dirayaa. Mar wuxuu dhahayaa $1,600 baa yaa lagaa rabaa, mar wuxuu dhahayaa $70 baa lagaa rabaa. Saddex cod baan ka hayaa oo kala gaara. Marka waxaan ogaaday inuuna waxba hayninba, tigidhna ma hayo, fiisana ma hayo, waa tuug ninkani. Shalay wuxuu ka dhawaajiyey inaan idhi anugu aan lacag weydiistay oon ku dhahay iga bixi, maxaan ka bixin, isagii baa dawarsanaye. Marka anigu walaa ninkan waxba kama rabo. Ma garatay? Haddii uu dhahay tigidhkii waan jaray, uu tigidhkaygii macnaha anu aan dhahay iga cancel, waan sugi karaa waqtiga la ii soo celinaya, waan sugi karaa, laakiin caddayntii ha keeno dee, tigidhka ha keeno.
Adigu xaggee joogtaana?
Abwaan Faysal, ma maqlaysaa?
Xaggee joogtaana aba?
Saabaan joogaa dee, Addis Ababaan joogaa.
Marka meesha ood rabtid inaad tigidhka ka xaraysatid waa soo maahan meel agency baa tagta, soo maahan?
Haa, ajensiyo badan baan tegey oo isagaa ii dira weliba.
Agency waa isaga kuu diray iyo ninkuu kula xariirsiyey ma mataqaanaa?
Faysal Lumbaasho WhatsApp-ka fiiri.
Ninkuu ila xiriirsiiyey. Ma isagaa nin ba ila xiriirsiiyey aniga soo eeg buu igu yidhi lacagta qiimaha intay tahay.
Baa la soo qarxiyey, ma kuu soo diraa?
Yaa la soo qarxiyey?
WhatsApp-ka fiiri.
Isniin dadkan lasoo wado maalin walba maxay ahaayeen?
Maxaa soo dhacay?
Daahir Diinina waxaan kaga yaabay isagoo kiis wadun buu koranaya qofaa lasoo qarxiyo kiis
Wallaahi hadday soo dhacday. Waa breaking news. Hadday soo dhacday.
Fiiri. Maxaa soo dhacay, Daahir Diin?
Ilaahay baa
Niyo maalin walbaba wax jinni baa iska
Naag baa la soo qarxiyey.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waxaan niyo naga daaniyo naagahan qurunka iftada faraha ku jira.
Ilaahay baan ku dhaartay caan caan dhashay.
Waa kiilo we, waa meeqa kiilo kiilo we, waa meeqa kiilo kiilo we, waa meeqa kiilo?
Waan garanayaa. Wacan.
In maadeeryaalo, laakiin maxaa ceebtan inta adna niyo Daahir Diiniyow, laakiin saaxiibo dadkan dembi bay kula rabaan.
Inaa lilaahi wa inaa
Maxay gabdhaha yarka masaakiinta marka la soo qarxiyo maxaa adiga lagula soo aadaa niyo?
Jarmalkooyi.
Wiilasha maya maya hurtay dhegeysta, wiilasha waxba khaladkaa la saaray ma
Naagtaan maalin walba la kabtaa.
Waayo naagtu waayo.
adeeryaalo. Naagahan ayagaa baadilin ah wada qooqay
Jarmalkooyi, ma kuu soo diraa?
Igu soo dir WhatsAppka, igu soo dir.
kameerooyinka isku aadiye.
WhatsAppkan kugu soo diray Jarmalka adkaatay adkaatay.
Ana Daahir waxaa
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkaan cadaabtii bay ii wadaan.
Ku soco.
Cadaabtii bay ii wadaan.
Blog baan ku saaraya wallah. Nacala xagaad ka keentay?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaa dad baa hadda waxay soo qadaardiin oo noo soo dir. Wallahi inaan idiin diray. Nacala xaala xaddi idin dhashay. Dembi baa ii gelinaysaan aniga. Awal baa dembigayga qaadi waayey. Iga taganayo. Dembi waxaan u gelayaa abwaankaan u diray.
Hana Baaranti baan u diray, Hulkana waa u diray.
Tugaa fiirra kusoo dirtay.
Xididta Sharmalkana haddaan u diray.
Tugaa fiiriye, laa ilaaha.
Ayaga weydiiya, ayaga ha idiin soo direen.
Alay soo dir, alay soo dir anaage. Maxay saa iskugu gashay?
Oo anna maxaad iiga reebaysaa, Daahirdiinow?
Waa u diray, wallahi waa u diray.
Waraa Daahirdiin.
Hana Baaranti.
Daahir Diin, waa maxay waxaan?
Hana, ma taqaana naagtan? Ma taqaan?
Waraa Daahir.
Nalka ma kuu soo diraa?
Ii soo dir, aa arkay, ii soo dir. Inna lillahi.
Naagta la isu dirdiraya maxay ahayd? Hadda la ii sheegay.
Niyo Daahir Diniya, waxaan ah ku dambaaban iska daaniyo, dambuun baad ka xaabsanaysaa.
War maxaa weeye hulku?
Mideeda kale, dadkan hoos joogow.
Ogaadeen kibre u dir, dembiga ila qabso.
Anu kula qaybsan maa igala tagniyo.
Ha ii soo dirin, ha ii soo dirin, naa kala kicisa nacalaa dhalay.
Ana ii soo dir. Ana baran soo dir, soo dir, soo.
Hulkaani marka waxaan u dirayaa Big Show baan u dirayaa, khnis khnis.
Big Show u dir, Big Show u dir, Big Show. Ne waxaana soo fiirinaysaan ka yaabay.
Gabdhahaas hadda rag bay aamineen ka hor.
Ana Abdi, maxaa aragtay? Indhihii baa taagtay.
Waraa yaxbulkiibaa hoos ka arkaa kulaha been weeye, been. Yaxbul u dir Daahir Din, ma haysaa yaxbul lambarkiisa?
Yaxbul waa hayaa, telefonkiisa waa hayaa, maalin dhaweyd Gaalkacyaan wada joognay, khnis khnis.
U dhig, u dhig, been weeye u leehaa.
Asalaamu calaykum. Dadka iisoo qoraya Iisoo diran waxaa u diraya ma jirto.
Wacalaykum asalaam.
Walaa Big Show aan u dirayn, cid aan u dira waa iska delete garin. Wax la daawan kara ma aha.
Axdiga Ilaah.
Waryaa, waryaa, qoftan waa caane.
Wallaahi anigu waa iska delete gareey, bilada hore kaga
Waryaa, qoftan waa caan, hulkow waa caan qoftani.
Magaceed iisoo qordi, luuqa iisoo dhig.
Nacalaa khaniisadii dhashay, wuxuu candho weynaa, laakiinse nacalaa dhalay oo calool weynaa.
Buuri badana waa 400 oo 500 oo kiilo waaye.
Tallahi waa caan Wallahi waa caan. Magaca Ilaahay waa caan hanay oo kaalay. Waraa hanay la TikTok ma daawatan iyo.
Anigu Allah hayaa ka alla Faysal TikTok ugu jira, mataqaanaa?
Wallahi billahi tallahi waa caan.
Halo, halo, war Ilaahay ka cabsada, candhada dumarka waxba ha falanqeynina, kiiskeena ma ku soconnaa? Laastiriin baa tihi.
Socda waaye, noogu socda ayee, noogu socda waaye, noogu socda.
Soo laabo, mana maqlaysaa gabadhaay?
Habree kaala soo laabo, raalli noqo.
Haa, maqlaya.
Soo laaba.
Habree, idhegeyso marka.
Sabul qoftan.
Habri macaan, idhegeyso. Ninkii waa la hadalnay. Ninka hadda ka hore ballamo muu qabsaday?
Haa, waa ballantii toddobaad iminka, 7 jeer buu ballan qabsaday.
Ha.
Daahir Diini, muud gal.
Ta kale wiil baa nagu dhex jira, dhegayso, wiinan baana soo kala dhex galay. Oo la dhaho Balaag maama la dhaho, Balaag la dhaho.
Wiilka yaa waaye? Haye.
Inankii markay isla hadleen wuxuu dhahay 8 maalmood buu qabsaday. Horta waa bisha 1deedii ilaa bisha 8deedii.
Haye.
Wuxuu dhahay maalintii way isla hadleen, aniga codadkiisiina labadii codba wuu iisoo sheergareeyey, Balaag maama iisoo sheergareey codadkii ku wada hadleen maadaama ani balooga saaray.
Coduu soo diray Wiilkii aamus, coduu igaarka coduu soo dirayso.
Warmee naagtan OnlyFans bay leedahay, maaha dadka TikTok isticmaala. Naagtan OnlyFans bay leedahay, haa. Hore inoo wada.
Codka ila dhegeysta, codka ila qiimeeya, please. Habr muud gal.
Yani howlahan viewska waxaan aad uma aqaano. Gabadhan oo u sheegay kowdii horena markayna soo galaysay, anaa si gaara ula xiriirayay. Waxa aan ku heshiinay waxay ahayd Masar inay aado. Kadib markii hawsheedii u dhamaatay.
Muud gala. Muud gala, muud gala, muud gala, hamar muudi gala, hamar muudi gala. May maqlaysaa sirdoonka xerta shiikha?
Waan ku maqlayaa.
Inaa adeerow, aniga Faysal waxaan kuu soo wacayey oo kuu weydiinayay, maamalyuun baa ii timid, maamalyuun baa rabtay oo ka cabanaysay oo tiri wiilkaygii wuu sixray. Ina adeer Faysal 550,000 miyaa la dhahaa?
Faysal baa la yidhahdaa, anugu 50,000 ma aqaane.
Faysal Faarax Gaas, Faysal Faarax Gaas.
Faysal Faarax Gaas baa la yidhahdaa sirdoonka.
Ha.
Ninkaa waa taqaanaa Soomaalida?
Waa aqaana, ha.
Ina adeero, nambarkiisa makaa helaya? Maamalyuun baa iga warsugaysay.
Wallahi, wallahi inaadeer, wala soo magaca Allah subxaana watacaala.
Ha.
Wallahi oo bilaahi oo tallahi, Ilaahay baan ku dhaartay inaan la arkin ninkaas meel alle iyo meel ku sugan yahay aan muddo.
Haya.
Muddaa uu arkay kowdhi.
Waa garta.
Marka waa raadiyey, waa fiirfiiriyey, laakiin cid alle iyo cid haysa ma jiro. Nin dadka soo dhex gala inaadeer maaha.
Okay, su-aal kale aan ku weydiinaya. Aniga dad badan baa Maraykan iga soo wacay, waxay ii sheegeen Maamalyuun wiilkeeda inuu derbiyada seexdo, meelaha yaalyaallo, ehel lahayn, tol lahayn. Arrintaa maxaa ka jira?
Wallahi niyahow, arrintaas way jirtaa.
Weliba dee cid kale ha weydiin, Soomaalidii Karmel joogto dhan soo weydii. Xaaladda horta Minnesota aad bay u xun tahay.
Kow.
Dhalinyaradii Soomaaliyeed baa awala la yaabana, xitaa dadkii waaweynaabaa waddadii jiifa. Qofkii Minnesota jooga baa garan kara. Haddana waxay iskugu yimaadeenba moolkii Soomaalida hortiisii. Marka isagana xaalad xun, aad iyo aad u xun ayuu ku jira. Hadda maalintii Soomaaliya Independent Day ay jirtay July, ma garanaysaa?
Haa haa.
Soomaalida dhami aad iyo aad bay ugu ooyeen, waddaduu jiifay. Marka wallahi niyahow, Ilaahay subxaana watacaala wax kale oo dhamaan ha loo duceeyo un duco duceynaysta wiilkaas yar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Inaadana maxaa kalifaya marka Soomaalida Maraykan joogto oo wada darbiyada yaalla? Maxaa kalifaya? Ma balwad baa?
Wallahi inaad erdaayro markii hore waxay ahayd dhalinyaro keliya. Hadda way kasii dartay.
Haya.
Hadda waxay maraysaa dadkii waaweynaa. Haddaa rabtid, maalin dhaweyd guriga hortiisa waxaa lagu dilay wiil reer Kasiir.
Wiil reer Xirsiya?
Haa.
Haya.
Oo walaashihii London degatay, hadda way timi walaashihii. Waxaa dilay wiil kale oo Mareexaana. Waa ku daawasiin karaa hadda intaan kusoo waco, videoga waa ku daari karaa. Yani waa qalbi jab waaye waxyaalaha ka socda magaalada. Ma soo qabsadaa meeshaada?
Kaala imow ina adeero xaliim soo qabso, maxay qolka waa qolkaagii.
Okay, hadda soo qabsanaya.
Soo qabso, qof baa kuu dejinayaa, soo qabso.
Okay.
Erow, laakiin maxaa meel walba Mareexaan baa ordaye? Tan waxay ku haysaa Mareexaan baa Kan kale wuxuu ku hayaa ninka waxa dilay waa Mareexaan.
Mareexaanka.
Maxaa meesha laakiin dadkii
Hulka sirdoonka soo qabo.
Haddama isbaaraa dhigateen adduunka.
Ilaa dadkii ma ka badan?
Sirdoonka soo qabto.
Waa fahmi lahay.
Soo Sirdoonka.
Soo qabsada.
Hulkow, sirdoonka soo qabo.
Wax soo dirsada.
Bal Kiiskii wada dhe, kiiska dhammeedhe, markaa dhammeedhe kiiska gabadhii, bal dhammeedhe.
Reer Xirsiga awalba annagaa u hiilin jirnay, yaa hadda u hiilinaya? Iyadii naga iibiyey awalba naag baa.
Gabadha ninka dhacay waa ayawar Daahir.
Gabadha ninka dhacay waa Mareexaan. Sirdoonka waa kanaa Ogaadeen Kibrey baa
Gabadha ninka lacagta ka qaatay Mareexaan baa.
Ogaadeen Kibrey baa kool ku jira ilata. Ogaadeen Kibrey cuna.
Hadda soo qabta marka sirdoonka soo galo ku soo diray wax ku soo celi. Gabadhu waxay leedahay ninku waa Mareexaan, laakiin Mareexaan maahan oo lama hubo. Ninku asagaaba afkiisa wuxuu ku yiri jariir ba ah, ayaduna waa liigu yiri un bay wadataa. Marka dee baashaas waa la leexinayaa.
Waa ku salaamaya. May, ninka waa Mareexaan, hulka waa soo hubsaday kowdhe.
See kusoo hubsatay? Ii sheeg.
Aniga.
Sirdoonkow waa kuu soo diray, maxaa dhacay brother? Waa iska jarayaa.
Sirdoonka Dad badan baa u diray, no, dad badan baa u diray. Sirdoonoo qolka ka bax, soo laaba saaxiibo. Dhinac waa systemka kaa qaldan. Qolka ka bax, soo laabo.
Tuur qolka dhan Haa, kor u tuur kusoo
Ama gastiga soo gal, ama gastiga soo gal. Laba jeer baan u diray aniga, wuu ka wareegayaa. Waa kana miya soo qabatay? Ah, waa kan.
Waa
Waa sheegay.
Sirdoonka soo dhow landheer.
Okay, inaadeer waa dhowahay, waa idin salaamaya dhammaantiin insha Allah. Waa kan.
Sug, sug, ambalaariye, sug, sug, sirdoonka sug, ambalaariye.
Anaa kamera dansanaye.
Dadan siinta kiiskaaga loo soo noqonay.
Abba kaamirada soo kugu soo laabanaynaa. Sirdoonka arrin naga dabageeniya Maraykanka ka dhacday. Maamalyuunna loo shargareeyo. Maamalyuunna wiilkeeda waxaa la xaqiijiyey derbi jiif inuu yahay oo derbiyada hurdo, ehelna uusan lahayn, tolna uusan lahayn.
Isaga inaadeer hadduu Ilaahay yiraahdo waa kan.
Maama Malyuun halo, anaa wacaya, sug. Ah. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Man, just leave him alone, man.
Muxuu ku samaynaya ninkaan hadda? Baaranaya.
Jiibkiisu lacag kala baxay.
Man, how you taking his money, man?
Ninkuna ma dhiigaya? Ninku ma dhiigaya?
Jeegadu wuxuu kaga dhuftay bir. Markuu jeegada bir kaga dhufto u dhacay buu lacagtiis kala baxay, laakiin waan daawaday videoga, ninka lacagta waa laga qaadaya, kuwo kalaa gadaal uga imaanaya hadda oo qabanaya.
This dude beat him up, takes his money, and he's going away with his money.
No, you better not take his money.
Give him back his money, man. Give him his money, man. Give him his money. Give him his money back. I got it on the video.
Give him his money.
Give him his money back.
Him in this building.
Oh, no, it was more. It was more. All the money. All of it.
All of it.
All of it.
Inna lilaahi, Maraykan masaanay maraysa.
He had 20.
I have it on the video.
Have it on video.
He pushed him. This dude, I need an ambulance here.
Okay. Man, You trying to rob Papa?
No, $5.
He had money enough to buy cigarettes.
No,
Yes, he had money enough to buy cigarettes.
No, anale.
Inna lilaahi.
No, $5. You see, two packs cigarettes you get it. $5.
No, how much you missing? Are you okay? You need an ambulance? You need an ambulance?
Somebody call an ambulance, seriously. He pushed him. He hit his head down. One dude how to go away. I have it here. I have it here. Man, if this guy survives this,
No, lacag jirta. Five jirta.
That is robbery all day.
No, five jirta. Five. Lacagta soo celi. See lacagta.
He cannot stand up.
Stupid. Anuu dila. See lacagta.
Look at his head. Look at the back of his head. Oh, yeah.
Five haysta. Ani five kiigsi. Waxaa iga $5 iga maqan. $5 iga. $5 iga maqan.
You got a phone? My phone is dead.
No, walaalkay iska dhaaf.
For the ambulance, this guy, he need a serious.
Marka sirdoonka noo macnay marka labada nin marka.
War videogan waa viral, TikTok uu dhex meereysanayay, laakiin waxaa la yaab leh sirdoonka maxaa ku tiri ninkan waa Mareexaan marka in adeer ilaah Ninba lama yaqaanay.
Wiilka waa Mareexaan. Wiilka dheer Saacid baa adeer u ah, waa Mareexaan waaye. Wuxuu taagan yahay wadan la yidhaahdo Shikaaka iyo 15ka. Meeshan waa guriga aan deganahay.
Kan la dilinayuu yahay markaas isagu?
Waa reer Xirsi. Bildinka aan deganahay, bildinka aan deganahay maaragtay.
Jarteen.
Nin reer dallaa, nin reer Xirsiyaa dilay.
Kan reer Xirsiyaa dilaya marka ma kan la taagan baa dilaya?
Waa ka reer Ka reer dalal weeyaan de, reer dal weeyaan ninka Saacid Saacid sirdoon.
Dhegeysta, ma bildinka aan deganahay wiilkan kale uu deganaa wuxuu ku deganaa program la yidhaahdo ICS oo dadka yacni balwadda lagu dejiyo ayuu ku deganaa. Programkaasu haystay. Marka wiil iska miskiina dhiyahow mar walba meeshaan ku arki jiray isagoo fadhiya markaan imaado guriga, dan iska miskiina buu ahaa. Marka wiilkan kalena isaga laftiisu dadka nolosha ka dhacay buu iska ahaa.
Marka ma dhaawicii buu u dhintay? Dhaawici miyuu u dhintay?
Dhaawaci buu dhintay, haa.
Okay.
Marka wallaahi kolley xaaladda
Laakiin sida hadda meesha ka muuqata labaduba laba alkulisti ahaayeen.
Ha, weliba.
Xaalkii Maraykanku ma saasaa hadda sirdoonku saasaa banaanada loo yaala oo jidadka laiskugu dilaya oo maalin caddi laisku dhacaya laisku baaranaya.
Saasuu maraya.
Mar baan idinla wadaagi doonaa. Hadda way ka sii dareen. Waagii hore waxay ahayd dhalinyaro keliya, laakiin hadda islaamo iyo odayaal baa kusoo biiray.
Adkaatay, adkaatay.
Wadooyinkii waa buuxaan. Wadooyinkii aad bay u buuxaan maalinba maalinta ka dambe.
Soo gudbisid marka sirdoonka oo na soo hordhigtid. Waagi hore waa keeni jirta wixii nolosha ka dhacaba adaa soo gudbin jiray.
Wallaahi niyow, hadda dhibaatada kale taagan waxay tahay qof aad shalay arkaysay isagoo laba taraag, saddex taraag lahaa ama business haystay oo waxaad arkaysaa waddada jiifa.
Inna lillahi.
Dad badan oo isqarin jira oo giftare ku diri jiray TikToka oo waddooyinka jiifaba hadda jira. Rag taraagyadoodii luusgareeyay baa jirta. Gabdho
Sirdoonka maan wada shaqayno oo informationadaas wadaagno inaade.
Gabdho neers ahaayoo waddadii jiifaa jirta. Wallaahi Daahirow, mar baan video kaaga soo duubayaa waddada haddaa aragtid yacni
WhatsAppkayga haysaaye, iisoo gudbi, anaa sii daynayey.
Maalinba maalinta ka dambaysa wax kaa sii yaabiya ayaad arkaysaa maalinba maalinta ka dambaysa. Marka wallaahi.
Hadda Maraykankii waaba ha laga cararay maraysaa miyaa macnaha? Waaba qiiqayaan dadkii Soomaalidii joogta meesha.
Wallaahi Wallaahi hulkiyo inaad xaaladda kolley xaalad wanaagsan ma aha.
Marka niyow marka ma waxay iskugu wada yimaadeen homelesskii oo dhan Carmel bay nagu wada yimaadeen miya, sida hadda maama Malyuun wiilkeeda oo kale?
Maamadan maamadan Kara meel waxaa ka daran, war meel walba everywhere way taagan yihiin. Hadda maamadan wiilkeeda oo kale xaaladiisa farahay ka baxday. Marka
Dadka meel lagu xirxira ma jirta miya oo lagu aruuriyo rehabilitation oo lagu dhaqo xataa ma lahan miya Maraykanka?
Wallahi in adeerow way leeyihiin billions of dollar baa ku baxa maalin walba. Waa lacagta qaarkood la dhaco aad aragteen oo dadka lagu qabqabto maalin walba, every single day. Marka dee way kasii darayaan, maalin walba way kasii dhammaanayaan.
Horta niyahow, Yurub waxayna iga fiican tahay Yurub xagga maaragtay ruleska iyo qaabkooda iyo sida Maraykanka oo kale maaha. Waxaa hadda waa hore Yurub saan dad ku ah ma arkaysid oo wadooyinka iska yaala. Soomaali saas jidadku yaalana arki maysid, waa hal iyo dhif baa u malaynaya weliba kaasna waa sii Ha.
Weliba hadda dhibaatada kale jirta waxay tahay Qof Soomaaliya lagu aaminaya qof beeshina oo darooga dilootay, meeshii uu qofkii daroogadii ka hagaajin lahaa, meel xanaaneyn dejin lahaa, qofkii buu soo qaadayaa, liquor store buu keenaya, isagaa khamri usii iibinaya hadhow. Qofkii inuu beertii kusii jiro ayuu doonayaa suu lacag uga sameeyo.
Hadda lacagtiisa meel kaloo lacag laga sameynayo ma laha, waa runtaa taas. Isbeenta maaha.
Ya. Markaa dhibaatada taagan waa dhibaatadaas. Wallahi bilahi xaalad aad u xun baa taagan. Insha Allah waan salaamaya akhyaarta kulligiin. Insha Allah mar baan Daahir kuusoo duubaya hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Maya, waa kaa qaadnay, waa kaa qaadnay inaad xerta shiiqa soo dhow inaad soo dhow.
Ina adeerow ii soo duub Oo ii soo dir. Waan falanqayn anugu dadkana waa tusaynaa.
Waa kuusoo mar baan soo duubaya, waa kuusoo diraya, adigaa yaabi doona.
Haa, dadka badbaadadooda ku jirta inaad
Waa ballan inaad anaa kuusoo duubaya mar, adaa yaabi doona weliba hadduu Ilaahay yidhaahdo. Weliba hadda waa kulaylihiio way isku soo wada baxeen. Marka insha Allah anaa kuusoo duubaya, mar baan kuusoo diraya, adaa nixi doona.
Hayo, sirdoonka telefonkeyga waa haysta.
Usoo duceeya dadka insha Allah biidni illahi keli.
Marka maama Malyuun wiilkeedana waa confirm garanaysaa, soo maaha, inuu banaankaas yaallo? Waa cadda.
Wallahi walaalo, wallahi walaalo, xaalad aad iyo aad iyo aad u xun buu ku sugan yahay. Marka wiilkaas yarina waa wiil yaraan ilaahay dhalashadiisii aan ogaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka saaro noloshaas. Yaa isaga weliba xaalad mental
Nima maama Malyuun maxay la oysaa baa la leeyahay. Nima maamadu adduun iyo aakhira Ilaahay ku waxeeyey, Ilaahay baan ku dhaartay.
Ma isaga weliba xaalad maskaxeed baa hadda usii dheer sida ay u muuqato. Balwad keliya maa, maskax baa jirta, xaalad maskaxeed baa jirta, daryeel la waa la'yahay iyo cid qabata. Marka Ilaahay buu leeyahay subxaana watacaala, Allah ka saaro.
Inaad oro, laakiin wiilka aabihii waxaa la yidhi magaaladu joogaa, ma run baa arrintaa?
Haa, meel yaroo noo dhow buu joogaa, laakiin de walaal waxba lagama qaban karo. Wuxuuse wax uga qaban karin, qofku markuu ku ogol yahay baad wax ka qaban kartaa. Hadda wiilka xaaladda balwad keliya maaha, xaaladda wiilka hadda waa maskaxiyan. Wuxuu ku leeyahay hooyadaba ay sixirtay, qaloome faraati bay gelisay, qaloome, qaloome, qaloome. Marka wallahi ilaadeero waxaad soo waraysataan xitaa maamooyin maamo la
Inaad oro, qof loo diri karo naftigiisa wax kasoo duubi kara ma jira oo gaangisa? Ilaahay baan ku dhaartay.
Adeero gacal iyo maba jeceli ina maalin qof baan isku dilay, anigayga laftayda qof duubayaan isku dilay oo ku yidhi ma duubi kartid oo aan telefoonkii tirtir. Marka anaaba jeclaysan. Marka way samaynayaa, way soo baxaysaa. Soomaalidu waa iska fadare, way samaynayaa.
Anigu haddaa ma dalbanayaaba, ha la iisoo duubo, lacagna ha la ii weydiiyo. Soomaali Maxamedi ha la iisoo duubo.
Oo inaadan maxaa karta wiil yar aadan tuutahay weeyaan.
Maya, waxaan doonayaa inaan Soomaali tusno oo wiilka loo gargaaro, maamadaana waalida laga saara. Inaad naftigeedu waa waalatay.
Dee inaad maxaa loo gargaarayaa? Soomaali iyadaa halkaa dhigtay wiilkaana. Sababta u dhigan waxa weeye, qofku markuu ficil xun samaynayo, Soomaalidu waxay dhahaan ku soco, geesiyad baa tahay, kanaa tahay. Maamadan iyadoo dhaqan, iyadoo iska dhibaato aana jirin, Soomaali baa inaadan halkan dhigay. Xaqiiqada Daahir, runtaa laysku sheegay inaadan gacali. Soomaali cadow aan iyaga naftooda qofka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay cadowga ugu weyn uu leeyahay waa Soomaaliga kale. Marka ku soco, geesiyad baa tahay, halkanaa tahay, saas samee. Yani Soomaali iyagaa dhibaatadan oo dhan dhigay. Marka wallahi inaadeer warkaa xaalad warkaas insha Allah waa ku soo wacayaa, lambarkaaga waa haya haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ah. Haye.
Okay, inaadeer gacan. Okay, loola.
Ogaadinka bisotirsa uba cabtay jidadka maxay buundooyinka hoostooda dhigteen joodaryo.
See loogu gurman karaa oo dadka lagu samata bixin karaa xataa wadankooda si loogu celiyo?
Dadkaas way diideen qof wiili Wiil waxaa jira ogaadeen oo furtay meel weyn oo rehab ah, wuu aruuriyaa, wuu geeyaa, way kasoo baxsadaa. Saasaa maqla ani. Marka dadka wax ma ogolo, qof weyn ma qasbi kartaa adi? Waa lawada meesha la geynaa.
Horta mid bay isdhaantaa Yurub oo kale.
Qofku hadduu saan noqdo oo uu Aan laamiga seexanayo, kiniin baa la siiyaa, qofka jawi degan buu galaa oo abnormal ah.
Wax soconaya ma jiro, alxamdulilah.
Laami ma seexdo, balwaddanba ma yeesho, meeshuu seexanayo iyo meesha wax laga cuno yaqaanaa bas. Kula hadli maayo, cid wax ku darsan maayo, khamri qaadan maayo, lacag kastoo haysto wax ma iibsanayo, wax iibsanaya keliya wuxuu cuno iyo meeshuu seexduu yaqaanaa. Yurub saasay ku fiican tahay, laakiin Maraykanka qofkii oo dagaalamayo cabaya laamiga iska seexanaya, wax meeshan laamiga seexanaya arki maysid, ma garan.
Ani markaan fiiri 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 waxaan dhahay.
Okay, Taas maxaa keenaya mataqaanaa? Yurubta canshuurta badan, dadka canshuurta laga qaadaa dadkooday ku daaweystaan.
Sax, waa xaqiiqo weyn.
Laakiin Amerika canshuurtu way yar tahay, dadka wax yaraa laga qaadaa, wax badanba saasaa loomaba dhibaba.
Hulka teeda kale fiiri, annaga Yurubteenna hadda haddee waddanka Sweden wax ka dhacaan, rehabka Swedisha iskale, you understand me? Rehab Soomaali uma furno. Waxa dowladda, systemka dowladda waa dowladda meel geynaysa, rehab geysanaysa adiga.
Haa,
Social involved ku ah, wax walba involved ku ah. Laakiin aw Minneapolis ow maqaacidina Soomaaliya u furanta, rehabkina Soomaaliya u furan tahay, carekana Soomaaliya u furan tahay. Waa wuxuu idin sheegay sirdoonka, waa circle oo tuugo ah oo lacag lagu dhacalay waaye, waa runta hulka.
Maya, halkan Dowladda waxay u furan tahay hadda Jarmalka oo kale, dhakhtarka waalida tuulo kasta ku yaala fiito. Qofka hadduu daaqad hadduu quduu qofka saa u jabiyo ama yaro wareero oo isagoo dhacdhacaya la arko, marka waa la geynaya, waa la baaraya caafimaadkiisa iyo xaaladiisa, waa la dejinayaa.
Gabadhan Keeskeeda ku laabanaynaa habar may maqashaa?
Ku soco kiiskeena Ku soco.
Wiilka coduu iisoo duubay, codka aan dhegaysana sug. Igaarkii aawa, maxaa u dambeey nambarkiisa? Waa kana.
Asalaamu calaykum habar, waxaan kaa rabaa ani inta
Hadda waay sug, waay soo wicina idaaya.
Yani howlahan newska waxaan aad uma aqaano. Asalaamu calaykum habar, waxaan kaa rabaa ani inta badan social media iyo waxaa ma garanayo, ma imaado. Yani howlahan newska waxaan aad uma aqaano. Gabadhan waa u sheegay kowdii horena markayna soo galaysay, anaa si gaara ula xiriirayay. Waxa aan ku heshiinay waxay ahayd Masar inay aado. Kadib markii hawsheeda u dhamaatay oo fiisihii u soo baxday oo ticketkii ay tiri inta qayb ay bixisay, inta dhiman sii aamino waa idin keenayaa, bay haddana loo jaray ticketkii bay haddana war waxay keentay ah ma rabo iyo ma bixi karo iyo mar waxay leedahay baalki muxuu ahaa lacagtii ma haye iga sii bixi, mar waxay leedahay markaa Masar imaadaan ku siinayaa, mar waxay leedahay baasaboorkii baa iga dhacsan oo ma bixi karo, boqol wax. Ugu dambeyn un adiga waxay tiri iga halaga kansalo. Marka waa u sheegnay, waxaan ku dhahay haddii lagaa kansalo waxaa jira waxa la dhahay cancellation fee iyo refund fee. Ticketka wixii kaa go'may waa lagu soo celinaya. Fiisahana mar alaale markaa u baahatid waa ku bixi kartaayo, waa diyaar. Marka waxay tiri fiisaha saan maahan Masar. Fiisaha Masar inta badan waa on arrival. Fiisaha qofka sticker ayadoo ah airportku ka qaataa. Marka kooda, laakiin waxaa loo soo diraa waxa la dhahay approval ama af Carabiga lagu dhaho muwaafaqa amniya. Marka waa loo diyaariyey waxeeda oo dhan. Haddii gabadha haddii marka ay iska rabto ayada, marka arrin kalena way jirtay oo codkayga dadka waa u shidi kartaa haddaa rabtid. Gabadha yani barnaamijyo kale aan isku fahmi weynaa jirtay oo markaan waxay tiri Masar aan imaado, aniga meel aan jooga iyo meel aan seexda ma haysto oo kale. Aniga adiga waa isku qabsanaynaayo kida horena waxaan ku dhahay xaasaan leeyahay, waxaana kama shaqeeya, iga raali noqo, wixii hawl ah iyo shaqa baan dhex mari kartaa. Marka kadib bay uun iska go'aansatay inay meelaha iska wareegto oo marba ay qol iyo meel ay iga soo wacdo.
Hulkaagu soo laaba.
Dee qofkana markuu uu ceebaysneen ma ceeboobaayo, markuu ceebaysan yahana wuuba ceebaysan yahay. Qofku mar walba wuxuu yahay iskama lagama bedeli karo, mana ka bedelmaayo, ma garatay? Marka waa u sheegay, aniga waxaan ku leeyahay iska rabtid inaad meelaha iska tuugsato oo Soomaali ay ku yani wax lagu aruuriyo. Gabadha in badanna duruufo way ii sheegatay aniga gaara. Marka waxaan ku dhahay haddii dee wax u baahan tahay in lagu aruuriyo waa meesheeda, laakiin haddii aad xaqaaga u baahan tahay xoolahaagii waxaaga cid kuu diida ma lahan.
Hulka isku soo
Waxaan dhex yaala waa $250, lacag maahan, ma fahamte? Anaaba xataa u diri karay, laakiin aniga de markaan arkay dhaqan xumadeeda iyo inay meelaha ay wareegayso oo ay dana kale leedahay iyo fadeexeen ma garanayo cid soo dirsatay, waxaan ku dhahay dee walaal diyaaradda sugo, marka lacagta ay kuu soo laabato aa lagu soo diraya. Intaa wixii ka dambeeya waxaan ku dhahay waxaa la sameeya fasaxaa tahay. Intaa baa gabadhaasna dhex martay. Asalaamu calaykum.
Okay, ma hadli karaa horta intaad codadka shidin?
Ha habar, hadal.
Ee
Ne waxaan rabaa inaan idin weydiiyo.
Bilowgii u horreysay xataa bilowgii u horreysay.
Sug sug habar habar sug Daahir diina hal mar hadlayay, sug, maxaa tiri Daahir diin?
May wax yar baan dhex gashanayaa gabadhii ee Dhulbahante ma Hargeysa tagtay?
May, Jijigaa lagu xidhay, Jijigaan ku qabanay xalay, shalay.
Ma inaad way tagtaa la yidhahda.
Lama tegin.
Sug, Facebook waa ka fiirinaa.
Maa la sii daayey bisla.
Hadda fiiriya nimankii Isaaq, gabdhihii Isaaq waa kaceen.
Wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi saliimkaahi.
Jow adkaate sii daa iyagu may gubaan.
Fiiriya codkaan dhegeysta.
Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay waanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay, xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto gabadhi raggeena maydkaa qajiga afka ugu guraysa oo maanta ini dhex maraysa waan soo dhaweynayna, hudheel ku macsuumayna. Wax caqliga uu keeni karo ma Wuxuu caqliga keeni kara saliimkaahi saliimkaahi.
Ma iman karto dee.
Gabadhaas waa in abaalkeeda la mariyo haddii xaqa jirto. Haddii kalena halkay joogto baan anagu ugu tegaynaa. Annagu haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, haddaanu nahay waanu dumarka weliba nahay, bartan joogo ayaan ugu tegaya. Wallahi inaan waxaan isleeyahay weer casiyo aad u xidhateen oo barta joogtaa ugu tagtay, xataa haddaa meelo lagu qariyo, xataa bartay joogto.
Iyadoo ummadda daawanayso baa la gubayaa baa la yidhi. Somaliland ama ku burburto ama ha ku noolaato, laakiin gabadhaasi caafimaad kuma joogayso Somaliland. Taa beddelkeeda shalay an waxaa xogi soo gaadhay iyadoo Jijiga maraysa oo rabta inay xagga Wajaala ka gasho in Jijiga lagu qabtay lana xidhay.
Bishay ku xiran tahay.
Oo hadda xidhanta haa Jijiga ay ku xidhanta.
Big Show waaba noo sheegee, Big Show ma joogto, soo bixi xiriyahow.
Arrintaas baa yaa la soo sheegay xalay.
Ma xasuustiin Big Show inuu halkan ka hadlaayay Daahir Diin ulaa gabar waa la xiray?
Waa xidhantahay, waa xidhanta, waa xidhanta Hargeysa, laakiin hadda tagta caafimaad kuma joogayso, waa la gubaya. Anaa waa lacag ku bixinaya in la gubo.
Malakumoodkeedaa wada. Waryaa u socona habar, ninka codadkiisa shidaa marka dhegaysto wixii ayaga dhex maray.
Kantarad xun. Soo soco.
Walaal, aniga kuusoo diray, bal qiimahan ii sheeg, qiimihina muxuu imse wey fiisahu waa imse qiimaha, walaal?
Walaal, laakiin qofka nimanka Masaarida inay og yihiin qofka xilliga waddanka uu soo galaya. Marka ticketka xilligee lagaaga dhigaa? Ii sheeg waqtiga inaa baxid aa rabtid, waa sabab aad soo baxid waa goormee? Fiisa $200 ah, laakiin waqtiga aad bixaysid ii sheeg, maadaama emergency aad tahay. Ma 2 beri kadib, ma 3 beri kadib, goormee baxaysaa? Asalaamu calaykum walaal Hinda. Hadda waa lagu xaray insha Allah ya. Marka 2 beri 3 beri kadib insha Allah lacagta yaala ka ahaato. Waa kaa ticketkana 15-ka baad qiyaasaysaa, dhib malaha insha Allah haye.
Okay, una waa si fiican, laakiin una ma wax iga daysiinaa fiisaha waxuna ma iga daysiinaa?
Dhib ma laha, haddaad ticketka iyo kulli aad naga jaranaysid 20 baan kuu reebaynaa last 180. Wallahi fiisaha annaga sida caadiga 250, 300 aa la siiyaa baasboor Soomaaliga. Guud ahaan dee waxaa baasboorada African waa isku wada mid, ma garatay? Un fiisaha markuu kuugu soo baxo lacagtaas horey ka soo dir, diyaar ha ka ahaato, kadibna ticketka waa lagu jarayaa insha Allah. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum walaal, waa lagu aqbalayaa, alxamdulilah, baasha waa lagu ogolaaday. Marka maanta gelika dambe ama caawa meelahaas ay soo dirayaan, waa kusoo dirayaan insha Allah. Asalaamu calaykum.
Haa walaal, waan yara mashquulsanaa walaal. Hayo waan ku dhahay walaal, waxaad igu tiri waa lagu aqbalay waad igu tiri, marka hayo baan ku dhahay walaal.
Haa, micnaha markii ay lagu soo diro baasha caawa ama beri lacagta 180
Daahir Diin iyo xiriyahow soo laabo, qolkaan ugu xirine. Waryaa Daahir Diin soo laabo.
Daardiniyow soo laabo. Ha sii daa.
Dollar waa haysataa soo maahan oo fiisaha, kadibna ticketka unbaa ii sheegi xilliga lagaaga dhigaya, ma garatay? Lacagtana waa soo diraysaa oo fiisaha markay kuusoo baxdo caawa insha Allah ama beri markay noqotaba. Jigjigana goormay kasoo baxaysaa oo Adis aa imaanaysaa? Hadda Jigjigana jirta ay sheegtay.
Haa walaal, diyaar waan haystaa. Inaan 15-ka bisha kasoo horeeyana waa macquul, waa laga yaabaa. Oo marka adigu kolley berito walaan baxsile, halkan aanan tigid laga helin, Jigjigaana tigid laga helin, Addis Ababa looga aado. Marka insha Allah beri baan isleeyahay bax, kabacdi waan kula soo xiriir haddii Ilaah yidhaahdo.
Hadda ma kuu soo diraa ticketka oo Jigjiga ee Addis Ababa? Ma kuu fiiriyaa? Wax weyn maaha, hadda inta kugu jiraan kuu soo diri karaa. Passport Ethiopia haddaa wadatid, diyaaradda Ethiopian Airline haddaan kuu soo diri karaa walaal, taa waxba maaha, ma garatay?
Haddii aad Ababa xataa ay dadku u joogeen, gabdhaan kugu xiri karaa oo baalkii qaraabo aan nahayo Addis degan oo kugu soo dhaweyn kara Addis.
Hana maxay tahay qol baa xiraysaa?
Aad lasii
Ninkii baa masawirkiisa soo saaray.
Waa baxday dee, waa cabsanay le bes.
Ninka hal mar ballaari baa aragne.
Addis Ababa waa kaa, ma garatay?
Okay, waa si fiican oo bal ii fiir waaye. Hadda walaal shalay waan tagay, kulley shalay maana weydiin Addis Ababa iyo Jigjiga, laakiin waa lacag badan wey, aad bay u badan tahay dee.
Meeqay kuu sheegeen ayaga lacagta badan? Maxaa waaye, meeqay kuu sheegeen?
Waa ka ninka gabadha dhacay.
Walaahi Maalin hore una weydiiye maana weydiin.
Lacagta inuu bixiyo waa.
Markaas imsuu maraya hadda tigirka?
Caddaynta ninka waa cadda.
Hadda adiga ma dhihin lacag qaaliga ka hadlooyin.
Haa, mar hore ay ahayd walaa, 15,000 bay markaa igu dhaheen dee. Waxay ahayd bishan hadda dhammaatay saddexdeedii bay ahayd.
Okay, hadda aniga waxaan ku hayaa 3da bisha, beri mehe beri dambo, fahmaysaa? 13,000 waa bobsi haddii aan ku kala tuurayo, sababtaa qiimaha wuu isbedelaa mar walba, ma fahamta? Haddii kor uu sii kacaya, marka intuu jaanis hadda u jiro aan ka faa'iidaysano.
Kuna hadda maanta 5ta galabnimo iyaan helay dee, 5ta galabnimo ayaan bax isleeyahay.
5ta galabnimo hadaa u baahan taha waa kuusoo jari karaa. Hay, kuusoo jiraa 5ta galabnimo kuu fiiriya.
Haa, laakiin qiimaha waa imisa markaa?
Ha, maya, midkan oo maanta ah, 1da bisha Juun, waa uu ka yara qaalisan yahay, waa 14,000, 14,000 waa. Soo dhowo, haddaan kuusoo jari karaa, baasaboorkaaga waa haya haddaad diyaar u tahay. Diyaaraddana waa diyaaradda Ethiopian Airline.
Walaal, bal waxaan yara sugi, xoogaa baan yara sugi ilaa 10ka bisha. Waxaa laga yaabaa inaan halkan un ka wada baxo Jigjiga ilaa iyo Masar. Marka insha Allah idinkoo baan idinla soo xiriiri dee. Waxa walaa kharashkeedii baa ciidaa ka badan dee. Addis Ababa haddaad sii marto haddana sii joog joog.
Wallahi waa runta, ani xataa saasaan kugula talin lahaa. Insha Allah, hay fiisaha galabta ama caawan kusoo diraya waay, saasaa kuu fiican. Inkastoo laakiin kor iyo hoosba marka aad international u socotid oo dibadda aad u socotid, diyaaraduhu Addis Ababa lay ka baxaan, kor iyo hoos Addis Ababa waa ku qasbantahay. Laakiin waxaa ku fiican marka mathalan aa bili camal aa bixi rabtid oo kale, inaa maanta camal aa ka baxid oo Addis aad tagtid. Markaas waxaa waaye Addis ma joogeysid waqti badan, laakiin mar walba airportka waxaa ka baxaysaa oo Bole International Airport Addis Ababa. Lagama baxo airportada yaryar Jigjiga iyo gobolada lagama baxo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamedow, inaad tuug ahayd waa lagu wada caddeeyey, meel kastaa lagaa sheegay, xataa wiilalaad lacag ka dhacday baa soo baxay. Baasaboorkayguna isagoo dhacsan baad igu tiri fiisan kuu saaray. Dadkii oo dhan baa ku wada ogaaday inaad tuug tahay. Haddaad lacagtayda iska soo celin kartidna, maanta adduunyaa la joogaa, iska soo celi. Haddii kalena Ilaahay waxaan kuu baryaa ilmahaaga aad ku dhaaratay, ilmahaaga aad ku dhaaratay waa saqiira, kolley anugu habaari maaye. Ilaahay waxaan kuu bariyey $1 aan leeyahay, Ilaahay waxaan kuu bariyey inuu Ilaahay kugu karkariyo uu Ilaahay cudurkaaga dhigo. Haddaan Ilaahay meel kooga toosanahay, waa i dulmiday, waa i dhacday, tuug baa tahay. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa inuu Ilaahay si ugu dhaqsaha badan leh. Ta kale, meel kasta ood ka baxaysid dacwad baan kaa dhigayaa. Haddaan intaan isfangareeyo oon lacag bixiyo, meel kasta aan lacag kaa dhigi waayo dacwad, waxba hay weydiinin. Meel alla meeshaad ku sugan tahayna waa lagu soo qabanay, tuug yahow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Maxamed, waan ku salaamay. Maxamed walaalo, orangu safar ma aadayo, waa igu dhibtay, waxaan waa igu rafaadisay intaasoo cishaan Addis Ababa jooga, bil dhammaan Addis Ababa dhex fadhiya. Walaal maxaan anugu ilmo yar agoon haystaa, ilmahaygii baa iga dayacan, ilmahaygii baa iga rafaaday. Walaalo biliis, waa codsi. Maxamed, waa dhaarata, waxaa tiri aniga $1 oo aad leedahay ma rabi, waad ogtahay. Anugu walaal waxaan kaa codsanayaa walaal lacagteydii tigidhka inaad ii soo celiso oonan tigidh u baahnayn. Baasaboorkaygu inuu iga dhacsan yahay, adoo og baasaboorkaygu inuu dhacsan yahay baad igu tiri fiisaan kuu soo saaraya, iimaadan sheegin. Taasna waa khayaano, ma garatay?
Marka walaalo, anugu lacagtaydii ii soo celi, lacagtii tigidhka ii soo celi. Anaa baasaboorkayga cusboonaysanaya, anaa tigidhkayga jaranaya. Walaal, ii soo celi lacagtaydii.
Okay, hadda go'aankaasaa kugu dambeeya soo maaha? Haye, diyaaradda waa laga kansalayaa. Haddaan leeyahay nimanka ticketka kansala soo celiya waqtiga aan balan insha Allah. Markay bisha dhamaato wixii diyaaradda kaaga soo haro waa lagu soo celinaya.
Tigidhkayga aniga walaalo
Marka bisha ay leeyihiin way dhammaanaysaa, bishee waaye marka? Bisha lasoo dhaafay miya?
Okay, halkaa jooji Hana, Hana, halkaa jooji.
Tigidhkayga anaa jaranaya, ii soo
Bisha uu leeyahay ha dhammaato Hinda waa bishee?
Waa bishan imika maraysa 19-ka maraysa.
Ha, bishan toddobaad lagu jiro.
Ha.
Ninkan waa muqallas weyn wey, sawirkiisa hala geeyey safaaradaha adduunka ku soco.
Marka may sugta marka ile bishan hadda dhammaanaysa, adiga ma faraadhay baa lagu rabaa?
Waa dhamaatay bishii dee, way dhamaatay, waa todobaatan, way dhamaatay bishii.
Sababta 19-ka maraysa, goormay dhamaatay?
Mudgal bishow, bishow, mudgal, mudgal.
Macnaha waa bishii ka horreysay walaal, waa bishii ka horreysay.
Waa kowdii bisha lasoo dhaafay waay. Big Show, kowdii bisha lasoo dhaafay gabadha.
Bisha socota bay tiri naadeer. Maxaa u khaldaysaa?
Bisha socotay ku tira Daahir anagu maskaxda ma
Bisha socotay tiri niyow.
Maya, bishan imika socota kowdeeda weeyaan tuu ii ballan qaaday calshaan, waa soo dhaafnay soo maaha?
Waa la soo dhaafay kowdii bisha niyow.
Af Soomaali wayaan aqooniniyow, waa akishe, akishe weeye af Soomaali ma
Bisha markay dhamaato ku dhahay.
Waxaan waa Oromo dee, marka waxaan waa Soomaali maaha niyow.
taqaano.
Waraabaha orame, annaga oramaa nugu dhihin bishu markay dhammaato, bishu
Daa gabadha dee bishow, gabadha daa.
Bisha socotay ma leedahay bisha
markay dhammaato kudhaa bishiina waa kan, maxaa laga joogaa?
Daahirdiinow, Daahirdiinow, meel baa ku jira futashow, gabadha ka qabo.
Bishu waa waxaan ku yidhi dhegeyso, eeg, fiiri, inan baana dhexdhexaadiyaan ku yidhi, waryaa dhegeyso.
Laakiinse wuxuu af Soomaali xuma.
Waa u yeedhi kartaan inanka wiilka la dhaho.
Lacagtaadi ma helaysid, waa la cunaa ee lacagta mukhalas baa cunaya, iska samir inaadeer meelahaaga aan ku ururin lacag.
Waarna dhegeyso, aabbaha maqaliska kawase dhegeyso. Wuxuu dhahay bisha kowdeedina sideed bisha sideedeedu dhahay.
Aan doolar Soomaali ku weydiino.
Libaaxa fadayga sheer baan u dhahay big show haddaa lagu qabanaya. Libaaxa fadayga Libaaxa fadayga sheera loo dhaho.
Libaaxa fadayga u sheer garaynayo.
Ha.
Aniga marka qofka kishaaba anigu meeg la qaatay soo fadhiisanaya.
Hadda codadka ma dhegaysanaa?
Libaaxa fadayga ayaan halkan in luhuulka lagu jiiday adna lagu jiiday.
Waryahay, akhlaaq yeelo dee, bila akhlaaq baa tahay, waxaa kaa qaldan.
Libaaxa fadayga sheera loo dhaho, akiisho dhan sheera loo dhaho.
Diyaarad baan ku dejinayaa.
Codadka ummad baana dhegaysanaysa, anaga iskuma buuq.
Haddaba anaa la iga kaa hayaa.
Habar Macamuud Eagle, anigu 1500 oo dhegaysanaysa ay ka qiim badan oo
Inaadan kiiskan wallahi inaadan waa ku caajisay, inaadan wax cadaaba maa noo soo qabatay hana barantii, waxaan waa boring.
Hadda waayahay codadkaa dhameeyeysu.
Ku soco.
Ummad baana dhegaysanaysee.
Waa Daahirdiin kula hadlay, waa bay taqaanaa.
Tigidhkayga aniga lacagteeda dhan waa soo celin kartaa.
Abo ku garanayaa, waa dhegeysa abo, gabadha waa see sheegta, waa 19 bisha markay dhamaataan balansaneen, laakiin de wixii ay sawirkeyga inay meelahaas ka adeegsatay ay rabto dee taa raali ka maahay.
Okay, ii sheeg, anaa waqti kuu qabanaye hadda, anaa sawirkaaga ka qaadaya. Fiiri, dhegeyso, maya, sawirkaaga anaa hadda ka qaadaya, iyada anaa diraya. Inaa adeerow, goormaa gabadha lacagteeda siinaysaa? Simbal intaa ii cadday inaad uga caliyo.
Wallahi saaxiib, saan kuu sheega waaya, haddii xataa diyaaradda ay usoo celin weyso anaa jaabkeyga ka bixinaya bish intaysan dhamaan.
Okay, maalin qabso, maalin qabso inaad maalin qabso, maalin hebel.
25-ka bisha.
Okay, 25 fogarin. Marka 1-da bishaan kuu qabtay, anaa go'aankaa qaatay. Inaa adeerow gabadhaa 1-da bisha lacagteeda siinaysa, iyadana waa dejinayaa, sawirkaagana waa ka qaadaya.
Waa balan Ilaahay saaxiib, insha Allah.
Bes, nabaday marka, nabaday marka, ummadda layskuma laayo. 1-da bishay ballan noo tahay, waa soo wacaya.
Daardina weydii gabadha lacagta ay leedahay u celinaysa waa meeqa dhe. Su'aashaa weydii.
Bes nabaday. Sawirka waa ka qaadaya aniga.
No, no, no. Daardino.
Gabadhay dhegeyso.
Daardino, lacagta uu ninka gabadha u celinaya waa meeqa?
Ninka weydii lacagtaan ku leeyahay.
Lacagta gabadha 600 bay ku leedahay, ninka 200 buu rabaa.
Aan weydiiye, aan weydiiye.
600 baan ku
Ku celi dee.
Hadda muud galade, kiiska anaa soo dhidaan dhariyey ninka hawsha anaa xalinayna.
Ku celi, ku celi, sug hinday.
Mudii kale hadda waa yahay marka hadlaayo ilmadaryaal, anuu cadaalad baa ka shaqeeya niyo. Anugu niyo dad masaakiin isku babaa ma rabo. Walaalow macaanow, dadkii baa ay qabsaday. Gabadhu lacagtay kugu leedahay waa intee, walaalo macaanow, adoo iga raalli ah?
No, horta lacagta waa laba nooc waaye. Midna waa fiiso oo aan ku heshiinay $200, ugu dambeyn aan $180 aan ku heshiinay. Lacagta kalena waa ticket oo $430 ah. Fiisaheeda gabadhan maalin allaale iyo maalintay u baahaata inay Masar u safarto waa u diyaar approvalkeeda.
Already lacagta fiisaha dowladdii baa qaadatay, waa sax taas.
Yes, I paid, ma soo laabanayso. Lacagta soo harta waa ticketka $430. 430-kaas doolar, lacag $180 ah ayaa ticketka maadaama laga kansalayo ka gubanaysa. Haddii taas ay inkirtayna anaa Ilaahay ku harayo, lacagteeda oo dhamaystiran oo ticketka waan siinayaa hadday inkirtay.
Okay, lacagta fiisaha kuguma laha, laakiin lacagta tiidkay kugu leedahay.
430, sax.
Ay ugu leedahay.
430. Niyow, ninkaas si xalaalo uga hadlay niyow. War ma idin sheegaa niyow, hooyadiin si nasabnimo.